بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أول شيء magacay waa Cumar Cubeyd Cabdiraxmaan oo ku nool Niagara Falls, khaas ahaan magaca Ontario. Marka alxamdulilah, ani dad waxaan ahay dad faamil oo sheekadii, maasha Allah, oo dad fiican iskugu duubanahay, ma aragtay, oo sheek mar walbo oo bil walbo in months oo sheekadii shir iyo waxaas maanaa isku wada fadhiisano oo wada sheekaysano wixii dhib eh iyo wixii aniga wax noo taraayo iyo dadka kale oo sheekadii maanaa adduun ahaan maanaa oo dadka iyo faamil ama ishaak Soomaali ahaato inaan wax oo ishaak u kordhino. Waxaas mar walba wada sheekaysana oo ishaak maslaxadeena oo ishaak intiib muslin ah oo khaas ahaanba, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, wax dhib ani hadda aan ku sheegaya ma jirto. Marka dhibka aniga haysto waxaa waaye dhanka oo shirkada oo shaqooyinka. Shaqooyinka waxaa ka mid ah hadda shirkadda hadda anaa u shaqeeyo waxaa joogta saddex oo isheeg maxaa la oo sheekadii tan oo agency ah. Dhibkan haysta marar kaaga sheekana Faraskabo. Marka saddex agency waxaa waaye dhibka eh, hal agency waxaa waaye marka lacagta oo mushaarka ay bixinayaan saacadii waxaa waaye $21. Mid agency ka labaad waxaa waaye 18 oo bixinaya, midna waxaa waaye waa 15. Marka arrintaas maanaa waxaa rabnaa inaan ka hadalna ani ahaanteen maanaa sheekadii oo danteena ah. Marka waxyaala badan waqti kulley wax kale oo sheekadii hadda ziyaada hataa anaa ku hadlayo, taasaa iga muhiimsan horta awal shay Faraskabo, ma fahantay? Marka waxaan arkaa insha Allah waa dowlad wanaagsan, maasha Allah, si fiican noo soo dhaweysay, aad baa ugu mahadsanyihiin, anna waa garab taaganahay. Marka dhanka oo dhibka naga haysto waa arrintan keliya ah. Wax kale had maanta oo sheeg dhawaad kale aan sheeganayno ma jirto. Iyo guryaasha hadda oo sheekadii lacag lagu sii daray, inkastoo mushaardeena lacag hadda oo maanaa Faraskabol hoos maanaa oo u yaalay maanaa $15, $16. Marka waxaa maanaa ma isbixi karna saraaxani. Marka teeda kale waxaa waaye agensiyaashii waxay noqdeen maanaa sheekadii maanta haddaa ku dhahday sheeka lacagka noolagu daro, beri waxaad arkaysaa maanaa email lagu soo diraa, waxaa lagu leeyahay sheekadii "Tomorrow no work." Marka iyana xataa way dhibsanayaan waxyaalahaas, ma fahanti? Leano shirkadda kambanigan waxaa waaye heshiis bay la galayeen 21 ama $25 ay kasoo qaadaan, anay 15 bayna siiyaan marar assignment. Marka waxaas oo sheekadii aad baa yani ugu soo horjeednaa ka hor. Marka waxaan rabnaa sheekadii dowladda ahaan waxaa ka codsanaynaa maanaa sheekadii inaa waxaan oo sheek dib u soo dhacdo oo agensiyaasha maaragta oo shaqooyinka qaabilsan inay la hadlaan oo sheekadii waxaan la control mar walba, waxaan control la'aan socota yani sheekadii markaan fiiriyo, sababtoo ah waa saddex agency hadda faraska baan meeshaan ka shaqeeya, saddex agency aa joogta oo shaqaalahooda, ma fahantay? Yani wax fiican maaha hal agency inoo 25 la siiyo ama 21 la siiyo dadka, midna agency kan labaad oo 15 oo dollar la siiyo, midka kan saddexaadna $18. Marka wax oo sheekadii waxaa jirta yani sheekadii wax oo dib loo ro'ay maanaa la'aanteeda wey. Wallaahi saraaxani aad iyo aad ugu faa'iidaystay maanaa sheekadii, inkastoo hadda maanaa amuurta maanaa fadhigan oo marar aan sugu jirin, ma fahanti? Marka mawcidka maanta la gaaray, inkastoo maanta shaqo oo fasaxa, waqti oo fasaxa xataa inuu tahay, marka si ugu soo faa'iidaystay, ma fahanti? Marka arrintan waxaa jecelnahay sheekadii si dhab ahaan maanaa oo dhanka oo shaqada xaggeeda maaragta mar walba aniga waxaa xoog saara shanka dhaqada saraaxani waa mustaqbalkeyni waaye, ma fahanti? Marka aad aad waxaan ugu xumahay mar walba aniga oo sheekadii xoog nool saara waa arrintan hadda mar walba kala dardaarmayo, ma fahanti? Dhanka oo shaqada bis aan wax kale aan ka hadlaya maanta oo taaganaya ma jirto aniga hore. Wixii kale maanaa dowladda dhankeeda waxaa ugu baahnaa wax walba inay diyaar bay noo yihiin, ma fahanti? Laakiin wax dhib noqoya waa shaqada dhankeeda weeye. Taas mar walba aniga cafeef iyo sheek wax ka qaba, laakiin alxamdulilah wax kaloo maanta oo sheekadii maanta oo sheekadii ama cunsuriyadii wax nool haya saraayana ma jirto. Marka waxaa rabaa agensiyaasha aanu shaqeyn maaragtay inaan mar walba xoog noogu saaro. Marka maanta daa shaqada beri laba maalin waxay ku leeyihiin sheekadii shaqa ma jirto. Marka annaga intee aadna anish, ma fahanti? Marka waxaa arkaysaa adoo booskaada oo bannaan ya oo lagaa joojiyey oo qof kale la keenayo macnaha oo biduun sabab. Haddana dadkii shaqaalihii waa macnaha waa isku shaqo, waa isku same, waa isku level, wax ay kala duwan yihiin malaha, ma fahanti? Waxaa arkaysaa kan 28 oo qaad, kan 25, waa isku shaqo weeye, ma fahanti? Marka taas waxaa rabnaa sheekadii macnaha sheek inoo oo xoogna laga saaro mar walba aan u taagana anaga hore oo dadka dhanba wixii oo magaalada ku nool oo Kanada dhanba, ma fahanti? Gaal ama ahaado ama muslim ahaado ama any people ahaado, marka taasaan u taagana anaga hore.
Waa tahay Cumar, aad mahadsan tahay. Maasha Allah, thank you, brother.
Inshallah. Okay, inshallah.
Thank you.